Xog ay baahisay warbaahinta dalka Yemen ayaa sheegaysaa in hogaamiye sare oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu dilay duqayn laga fuliyey gudaha dalka Yemen. Duqayntan oo ka dhacday dhanka ay ku xoogan yihiin Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa la sheegay in bartilmaameedku uu ahaa Cabdulqaadir Cali Yaxye oo Al-Shabaab ka tirsan una joogay gudaha dalka Yemen isku xirka Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida ay baahisay warbaahinta dalka Yemen. Xogaha ayaa intaasi ku daraya in hogaamiyahan la qaaraajiyey uu ka tirsanaa shabakad ku howlan kala gudbinta hubka iyo waxyaalaha qarxa ee gudaha dalka Yemen iyo Soomaaliya iyo weliba dalal kale oo aan magacooda la sheegin. Cabdulqaadir Yaxye oo ah hogaamiyaha la qaarajiyey ayaa haysta baasaboorka Yemen, waxaana baasaboorkaasi lagu sameeyey magaalada Sanca ee caasimadda dalka Yemen, sida ku cad baasaboorkiisa oo lagu baahiyey baraha bulshada. Ila amni ayaa shaaca ka qaaday in hogaamiyahan la dilay uu ka mid ahaa xubnaha uu sida weyn u aaminsan yahay hogaamiyaha Al-Shabaab ee Axmed Diiriye, door weynna uu ku lahaa dagaallo iyo sidoo kale qaraxyo badan oo ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya. Hogaamiyahan sare ee Al-Shabaab ka tirsanaa laguna dilay dalka Yemen ayaa la sheegay inuu dhanka Al-Shabaab uu ku joogay magaca Jibriil Gacmey, uuna ka mid ahaa xubnaha ugu shaqada badan ee dhanka xiriirka dibadda, sida ay xaqiijiyeen ilaa amni oo lagu kalsoon yahay. Hase yeeshee, warbaahinta dalka Yemen ma aysan sheegin cidda sida gaarka u fulisay duqayntaasi lagu dilay Cabdulqaadir Yaxya Cali iyo sidoo kale dadka kale ee la sheegay inay la dhinteen. Duqayntan lagu dilay hogaamiyaha sare ee ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ku soo aadaya iyadoo waayihii ugu dambeeyey ay si weyn loo hadalhayey in xiriir xooggani uu ka dhexeeyo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab oo horay ugu biiray ururka Alqaacido iyo Xuutiyiinta ka dagaalama dalka Yemen.